Dhaarta ha ii soo koraan saddex qof, ha igu dhaartaan inaan anigu idhi war wax ka weyn baa laygu soo wadaa, ama diida ama yeela ama qaata. Iminkaba fiideo yaroo isnaafkayga ku jira dirac fiina aan xidhanahay ayaa la soo dhigay. Sheekaduna inaa inta way ka weyn tahay. Aniguna dadka waan aaminaa, qof walbana waan soo dhawaystaa. Fiidiyoyadaygii snaabka ku jireen guriga iska dhex fadhiyaan iska heeseesayay, waata iminkaba beyjajka lasoo dhigay laleeyahay Qadan baa la qarxiyey. Casaawajiluhuna way arkaya, cid ma qancinayo. Moobilkaygan aan idinkala hadlaya qof waliba isticmaala oo isku duuba iska haystaa. Horta dadkiina waan kala bartay, Qadan iyo Soomaali bay noqotay.
Ma noqonaa?
Ilaahay baa qadan.
Kula joogsana, fiiri.
Ilaahay baa qadan iga dhigay.
Tirada Badnaa oo dhan baa kula socda.
Ilaahay baa qadan iga dhigay.
Oo xalaf ku hagogtay yutingi qadan xalaf hoosta laguu soo riixay. Haddii Hawiyahan aan runta loo sheegi lahayn iyo dirtaan in mataqaana in maanta aysan TikTok
Maya. Daahir, Qadan eeg, waxay yidhahan Qadan maxay noo qancin weyday? Waxaa maskaxdaydii ka bixi waayey sidii aan ahaa. Inankaasi wuxuu yidhi xataa sanad baan la joogay markii ciidanka ay og yimaadeen, in yar kadib uu ii yimi. Wixiiba sanad baa lagu soo koobay. Hablo kaloo waxaan arkayay yidhi biil baan ku siinay inoo $150 oo biila ayuu ku darsanayay reerka. May inaadeer, ma rabo inaan ka hadlo, waa ilmahaygii, maskax ka weyn baa heshay. Laakiin halka mid ee aan anigu haddaba anigoo Carabi ku hadlayaan yaallaa, Daahir.
Waa arkay, waa kan, fiiri, waa kan, waa kutusina, fiiri.
Ma aniga?
Waxaa lagu sameeyey, fiiro kaas.
سبب سبب يا رؤساء، وأنت في مجال الصحة يجب أن تسبق الأمور قبل أن تتفاقم. حتى الآن لم يتبقى سوى 5 خيول من الإمدادات لدينا. إلى أهل الصومال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fiiri, waa kan.
إلى جميع أهل الصومال أينما كنتم، أقول لكم عيد سعيد بمناسبة 18 مايو، وأتقدم بالتهنئة والتقدير لجميع
Waa AI la dhahaa, AI. Adiga ma
Carabiga saasana maan baran. Waxaa ku habaliyeynayay inaadeer wax kale oo badan ismaan lahayn. Cadowgaagu xataa waa kuwa adigu aad ka dhalatay ee Somaliland.
Qadaqane run rabtaa?
Somaliland marka laga tago
Qadaqane run rabtaa?
Isug walaal, aan dhamaystee.
Daacadnimadan kugu nacay, too much daacadaas ka tahay, too much qalbi xaqabaas ka tahay, fiiri.
Waan ku guulaysanayaa walaal, codkuna wuu gogo'ayaa hooyada.
Horta Qadanay, Qadanay, iyaroo talaa walaa, Qadanay, iyaroo talaa walaa, weligaa qof gurigaaga keenay dambe Qof dambe gurigaaga soo dhaweysa.
Kayso, aan dhamaysto de walaal. Kayso, haya, wixii kalaa waa halkeeda.
Waa xanaaqsan yihiin, waxay ku xanaaqsan yihiin, ma fahmaysid dadka. Baasha fahan, fahan.
Marka,
Baasha fuusta lagu soo reecay, fahan baasha.
Marka ilma adeerayaal, aniga waxaa iga daadegi weyday sidii aan ahaa. Cidna ma qancinayo, awlaad baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horena waan idinku sheegay. Markaa fiidiyowgana ku noqda sharmuutadii ku dhashay waxaa la dul saaray. Marka waan idin salaamayaa. Anigiyo Ilaahay baa is og. Aaladana waa lagu kala tegay. Ee waxa la yidhaahaa jira, wax kalaa laydiin keeni doonaa. Iminkaba inta bage kale lasoo qaadaa lasoo dhigay dirac yaro gurigaygii aska heesayo. Anigu daacad baanahay, cidna waxba kama qarsado. Boqolaal qof baa jooga ku nool yimaada. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maan islahayn, laakiin dadka kale mooyaane reer Somaliland oo i yaqaana oo waxaan gala iyo waxaan guda yaqaana ayaa dadka raaci doona oo aad.
Oo aad ka dhalatay oo aad ku dhashay oo ku yaqaana.
War waa daacad Somalilandtee Soomaalida qabyaaladu baabi'isay.
Isug ayaa waxaa kugu samayn doona. Maan filanayn inaartaana waa idinka qanciyey. Waxana waa samays, Ilaahayna yaanu igaga tegin. Markaa caalamkuna hore u maraye, wa xubsada inta hadhow isqoomamayn lahaydeen oo odhan lahaydeen Qadan dembi baanu ka gallay. Idinmanaan cafiyin caawa haddaan dhinto qof wal oo dembi iga galay, kuwii caruurtayda habaaray, kuwii haddii Eebba kuu roon yahay aniga halkaa iga habaarayay iyagoon xaq igu lahayn, idinmaan cafiyin. Maalinka yowmalqiyaamaha ee la qaawan yahay ee la qatan yahay, luxudkaan idiin fadhiyaa. Waa i ribayseen Oo markaa wax kale ii weydeen.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
May, waan wadaa. Markaa wax kale ii weydeen oo sumcaddayda si kalea ku dishaan weydeen ayaa ee ay igu soo samayseen. Qodobka aad xoogga saarteenna maxaynu kaga aarsan karnaa? Codadkana waa la sameeyaa, horumar baa la gaadhay. Laba qofoo isku eeg baa la sameeyaa, waxa weeyaan laba wejiyo isku eeg baa la sameeyaa, saa isu dhudhukanaya. Markaa maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay oo idinma cafin baan idinku idhi. Maalinka yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay. Halkan waxaan si gaara uga taagaraynayaa reerka anigu aan ka dhashay. Blas shaabad baasaa idiin wada saaran. Intaa markaan ka tago, waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa inta ii hiilisay, inta ii soo hadashay. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad rag aanan ka filanayn oon gadaal uga soo hambalyayn doono. Walaalka Idris Beebe oo isagana cafisaan weydiisanayo, ninka ugu maskax badan uu yahay TikTok. Idinka oo dhammaystiran oo isku duuban, haddii inankayga xataa aan caayi lahaan khaldami lahaa, inuu soo bandhiga ma yahay, in yarunbuu xeerin lahaa. Xumbo gudhay maaha, fiisku wuu dhammaanayaa, lacagtu way dhammaanaysaa, wax waliba way dhammaanayaan. Idinka laftirkiinu inay yaacdaan maaha, inuu ii xilqariya yahayd may ahayn baraha bulshada inuu i keeno. Wayse dhacday, waa ilmo yar, way hoos martay. Cafis buu iga yahay aakhiriya adduunkaba. Hooyo, hore u soco, noloshaada wado. Inag adigii anigu waynu sognay dadka marka laynaga dhex saaro. Xalayna adigaa waxaad sheegtay inaan 70% Maxamed kaa jecelahay. Dadkow faarta ku noqda, 70% inaan Maxamed kaa jecelahon adiga ku jecelahay oo Maxamed aan madaxa kaga istaagayay. Ku noqda hadalladiisa. Waanan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa. Dadkanoo dhan way hadhayaan,